Waxaan garanaya nin dhallinyaro ahoo Qur-aanka aad u akhrin jiro, wardi badnaa, tasbiix badnaa, oo masaajidka aad ugu xidhnaan jiray, meelna wuu ka shaqayn jirayoo ninkii dhallinyarada wuu yaro xanuunsadayoo waagii xanuunkii la ohan jiray muxuu ahaay, karoomuhu dhacay, karoonuhu dhacay. Nin aad Qur-aankana u akhrista, cibaado fiican, wardiya ayuu ahaa ninkaas. Markaa uu xanuunsaday oo dhakhtarkaa la dhigay. Waxaan xusuustaa aakhir xayaatii markuu dhimanayay wuxuu akhrinayay suuratu duxa. Wuxuu ka soo bilaabay cama duxa buu Qur-aanka marinayay. Marka waa daqiiqaduu dhiman doonay wey, waana koomuu ku jiraa oo saas u banadan yahay. Duxo maraya. Markuu duxa marayay oo dhameeyey buu wuxuu bilaabay inuu wardiyo: subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Anugu waa kor taagannahay marka, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Suuratu duxa buu ku joojiyey. Markuu camana waa ka soo bilaabay. Markuu xoogaa wardiyey tasbiixdii isagoo wada buu laa ilaaha ila Allah kor u yahay hal mar, naftan waa ka baxday. Bal u fiirso sida Ilaahay u hagaajiyey ninkaas subxaana wa tacala. Waayo markuu caafimaadka qabay wuu toosnaa, soo maaha? Marka istikfaarda iyo tasbiixda qofku inuu badsado, carabkan iyo naftan waxay qabsadaan maalintaa dhimanayso adoo afka ku hayo unbaad dhimanaysaa.